Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iideen barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Turkiga oo wafdi heer saraa u diray magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Xilliga wafdiga Turkigu ay ka degayeen magaalada Dimishiq oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bartilmaameedyo ka tirsan magaaladaas. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil loolankooda ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa Suuriya. Haddaba xaaladdu siday tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Masar Siisi ayaa xaalad adag lasoo gudboonaatay oo cabsi ah kadib markii la riday Bashaar al Asad. Dad mudaaharaadaya oo lagu xirxiray magaalada Qaahira. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo cabsida Siisi ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Sullivan ayaa wuxuu tegay magaalada Talaabiib isagoo kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimo muhiima oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan ayay ka wada hadleen ayaa la leeyahay. Xuutiyiinta ayaa diyaarado mar kale drone ah kusoo weeraray gudaha Israa'iil, Israa'iil oo sheegtay inay ka hortagtay diyaaradahaas. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Khamiisa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV, halkaasoo aad barnaamijkan iyo kuwo kaloo muhiimaba aad ka heli kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.